Haddaa habeenkii ani adiga aan isku tagno, alxamdulilah, iiga keentida ku dhid iiga keentid 500 abaalmarin kuu siinaan ku dhaha. Premier Wallet waaye, Premier bangi waaye, soo maaha ujeedido.
Ah, laakiin qari gadaal u siki, gadaal u siki, guud waay.
Waxa waa kaar caadi, international ma ahan, laakiin waxa waaye wadankaana laga isticmaalaa.
Waa dhaqan tahay abaa, waa dhaqan tahay. Dadaa fahmi waaya hadalkaada, aniga waa ku fahmi karaa abaa.
Waaba yani marka saasaaba xaal ku bixiyba, Soomaalina waa hor imaanaya, macawiis inaan ku xadgudbaan caddaynaya oo maaragta tabooniya aan ku qalday, inaa tabooniyihii iyo macawiistii aan u hurdaysan kala gara waay oo tabooniye ka dhigtay baan haataan ka dhigayaa arrinta xogow maaragta si usoo noqoto galeen bay ku wada gusbeelan dhah. Marka intaan seexdo oo haakaya dhaho oo dhidid iga keento oon yacni kaa helo oo iqanciso, okay aan noqoto, abaalmarina 500-taas kuu siinaya iyo xasuus. Mii fahanta horta?
Abaa, waa mahadsantahay, wax kasta oo siisa aniga waa ku qanacsanahay, walaashayaa tahay waxaas.
Hadday dana kaa dhidhiman yihiin inaad soo dhammaysato, geela gala garoorka keen ma jiro. Sanadka cusub habeenka Happy New Yearka 6 saacda loo dabaaldegaa, dabaaldegaa maqribkii bilowda. Waxaan rabaa inuu waaga igu kaa korbaryo, ma fahanta? Adoo dabaaldegaayo bulo layrka markay Eeshiyaanka ridaanba, waxaan rabaa aniga dushayda inuu ka dhacaan rabaa, ma fahanta? Taas ma samaynaysaa? Ballan ma tahay? Aniga mar hoosteed ma kuula heshiinooye, okay? Mase waxaad igu noqonaysaa raggii uuleyd oo kale igu noqonaysaa ee maaragta dagaaladii xabadda ka wada leefatay.
Bisha 12aad ka wadaa, soo?
Haa, habeenka Happy New Yearka ku dhahay. Ani habeenkaas inaan dabaaldegaan rabaa, Chineeska banaanka ku dabaaldegaayo oo waxaan ku dhahay banaanka Happy New Yearka ridaayo. Happy New Yearkaas bulo layraa la ridaa, soo maahan? Bog baa bush ay dhahaan, soo maahan? Ilaa anigu hadda ka hadlaya aan dhahay, aniga waa ka sheekeysanay, aniga alaabta lagama xagaafinaan dhahay mugta inay ilmaha ilaa 9 sanona waa jooga mugta naa. Ani marka Happy New Yearkaasaan waxaan rabaa habeenkaas inaan qayladayda aan ilmaha uga qariyaan rabaa. Wax fahan adi.
Diyaar waa abaayo, ka hor ah xataa dhici kartaa in meeshaas ugu imaano.
Habeenkaasaa ku aadina, habeenkaas ka hor ma adiba dhacdaba anaa fishilmaaba. Ilmihii waa ilmaha naftigooda ayagana dareen galaa laga yaaba, xoogoo soo korkorooyaan. Marka habeenka Happy New Yearka inaan ku aadiyo waa ku qasbanaa, barkee 9 sano markiina meeshaan aan la taabanin, anigina aan qaylina ogahay, because aniga waa qayliya, afka marada la saarta ma jecli iyo cumburka ma jecli, in lays cumburiyo ma jecli, cumburka kama helo.
Gabar dhowr iyo toban shahaado wadato, barofesooreysa ah, gabar waqtigeeda ku jirto, gabar iskugu fadhiso, maasha Allah. Tigid iyo wax ka badan iyo wixii gabar laga dhiibi jiray iyo waxa u qalanto intaasba qof fahansana ahay. Waana diyaar hadduu Ilaah yidhaahdo. Faatixada unbaa ka dhiman, arrintaa waa la aqbalay. Anuu aanu kuu sheego banaag waa ka ragsanahan ku dhahay, ma fahanti? Cagaha iyo geesinimada waa
Waaba ka ragsantaho, waaba ka ragsantaho, anaa kuu qiraayo. Saaka markii la yiri walaalkaa u yeero oo yacni walaayada asaa walaalkaa bixinta le u yeero markii la dhahay, anigoo carada fiirfiirinayo oo adeerkay Hero inaan waca rabo oo adeerkay Hero balooga laga soo qaado, aan hoos kaa arka. Hoos markaan ka arkay aan dhaha walaalkay hoosuu joogaa, Cabdi ha la soo qabto. Waa lagu soo qabtay. Gabadha walaalkeed ma taha lagu dhahay. Markaasaa tiri gabadhu waxay idiin sheegtay, waase idiinku sheegtee, wiilkii gabadha waa ku mahrinaya tiri. Horta waxaa ceeba oo ayaan daraa gabar la yiri walaalkaa keenso, inaa haddaneeto maaragtaa shiiqii iyo shuhuudidiiba meeshii ay iskaga cararaan. Waxay arkeen ma aqaano, meesha fara dhuuqdhuuq ma oolin. Runtaa fiican, TikTok live aheed, runaa fiican. Annagana fudaydaa naqaan sidii dhulmahantaa fududaane, ma fahanti? Meesha fara dhuuqdhuuq ma oolin, online wixii ku kala tuuraynin. Anyway, aniga balaag magaca Xawaadle markii laga soo tago, magaca Caliga kula wadaaga waa nin Cali Madaxweyne oo Xaruun Cali. Adigana nin waxaa tahay maantay Cali Madaxweyne markii loo Daarood Cali aan isla nahay, Daarood Cali markii la isla nahay, Nuur Samatar isla nahay, ilma adeer aan nahay. Waa yelfacu yaqaanaa ama foolow yaqaanaa, factiriskaygaa taqaan, adigana kaadaan aqaanaa.
Saaka bixintaydaa leed, waxaa walaalkay hataa marna dhiiggaygaa leedaha, marna dhaqankaygaa leedaha. Waa fahantaa umalaynaa. War anigu haddaan dhinto dhiiggayga qaado, waaba dhintaba, nin dhinta kabtiisaa ka roon. Laakiin intaa adduunku noolahay inaad i dhaqataan rabaa. Miyay ugu filan tahay niyo? Ilaa ilma adeerana waa habay kartaa. Adeerkay abbee la dhashay ma ku dhalay, adeerkay labaadaa ku dhalay, ma fahmino? Miyay habay kartaa? Miyay ugu filan tahay?
Absolutely yes. Why not?
Okay, goorma ismehersanaynaa? Ani wax la qarqariyo qurnaa ku jiro. Anigu hadalkayga waa cadiya. Haddaa ismehersanaynaa hadday tiraa diyaara oo ah. Muud ka soo baxa buu macaan. Ani hadaa wada hadlayno, dadkaas waana dhegeysanayan. Ani haddaa qaldanaana iqabta, iqabta, hooda ka joog, ka joog, isoo dhaha, saasa un fahmaa. Okay, aniga waxaan rabaa maadaama dee way facu yaqaana ama fool maadaama ilma adeer aan nahay oo ani adigii aan isla dhalanay oo walaalanaho, maantay aqoon dambo iyo iisheeg barasho dheer aan iska baaraynoo dad wada dhashanahay. Aniga beri subaxdii waagi markuu bari mismeersanaynaa, naagtaada ma noqonaya? Qaylada biiga maqli mayse, waa aamusaya. Horta guri waaba qaataba, alxamdulilah. Xalaa ka gruub leegayaan ka ballan qaaday ee dhee $1000 ku siinaynaa, naga aamus. Ninaan rabaa dambe ha dhihin. Waxaan dhahay ani lacag hadday siisaan mar labaadaa bay disheenaan dhah. Ya anoo fiiri lacag naa qooqan oo lacag la sii siiyaan dhah, lacagta cuntaa ku cunaan dhah, jikinaan ku cunaan dhah. Fiiri, aniga casiiraan ku cabahaan dhah, ishiyaan joogaa. Mar labaad ay disheenaan dhaha, lacagna idinkama raba, iga tagaan dhah, waa kasoo qaada inaad ero. Marka aniga labada af, afka hoosaa ii daran, ma buux afkaas hooso. Aniga berri mismeersanaynaa, ma buuxi kartaa? Hadalku intaasuu ku dhayan.
Habba aniga waxaan la yaabaa horta dadkan siday wax u fahmaan, because adiga meeshaan dhaqaale maadan usoo gelin. Adiga meeshaan wax usoo gashay, waxaad tiraahday aniga waxbaan u baahanahay, gogolaa dhigatay, waxaad tiraahday muxuu ahaa intaasoo qaladaa sheegatay, intaasoo dhibaato ah, intaasoo soo sabartay, waxaad tiraahday waxaanaan u baahanahay. De marka in lagu meemeeriyo qarash iyo wax laga hadlo muhiim maaha. Arrintaaduna way daba dheeraatay.
Waay.
Hadda way isku dhammaatay.
Aniga inay dheeraata aaday i dhibaysaa. Wixii inay dhammaadaana fiican, ay dhammaad yeeshaan.
Hadda way dhammaatay arrintii, way dhammaatay. Ninkii ugu dambeeya meesha soo galay, wax ka hadal dambe ma lahan, jawiga waa saxan yahay.
Sidii kuwii hore haddaa tagta ka waran, so kuwa wadadii kuwii hore mareen haddaa marta ka waran. Annaga cabsiyaana hayso, cabsidana hayso waxay tahay anna cabsiyaa hayso. Soomaalidii ila joogtay oo saddexdan beri kor taagneedna cabsiyaa hayso. Waxay leeyihiin gabadhan maaragtaa kuwii hore ka tegay ama kana oo carara oo ka tagaa. Marka cabsidaasaa jirto. Ama cabdiyo.
Abbaa cabsi Abbaa, cabsi ma jirto. Adiga gabar qurux badanaa tahay, gabar nasabaa tahay, gabar dhammaystiranaa tahay, gabar raqiisa ma tihid, ma fahmaysaa?
Aye, bas, okay. Waaye.
Wax lagaaga cararo iyo waxa muxuu ahaa ma fahatay meesha ma yaalaan. Qof kaa fiican ama kaa nasabsan ama kaa qurux badan oo muxuu ahaa wax lala wadaagi lahay ma jirto. Walaashayaa tahay, dhiiggaa tahay, dhacaankaa tahay, way isku dhammaatay. Faataxada wixii dhimana hoosaan u dhammaynaynaa, barnaamijkaasna wuu xiran yahay.
Waayahay, waa dhammaatay. Bareefaday noo ahaana, laakiin meherkaa ka wada hadlayna. Meherka meeqaa iga dhigee?
Meherka in Allah inta diyaar la tahay abbaa, in Allah meherka adaa iskale, waxa sheegata waa diyaar.
Aniga ma sheegaayi, aniga wax maba sheeganayo. Barkee maxaa sheeganayn? Adigaaba dhaqankayga le, dhiigaygana leh. Adiga ma ninkii saaka meher uu sheeg waa maqlaysa, intaasaa uga dhiga u dhah. Wuxuu yiri 50, muxuu yiri horta soo qora wixii maxay ahaa, 50 garaan, 50 garaan. Adiga meher maxaa iga dhigaysaa marka? Wallaahi way ogyihiin, way soo qoreen. Haa, 50-ka markaa hadday yacni wuxuu dhahay anoo ku taaban aan ku furo 50 baa igu leedahay dhah, laakiin 100 baa kugu meherinaya ugu dhah. Adi maxaa meherka iga dhigaya marka? Intaas maxaa ka yareynaya, maxaa ka badinaya?
Ninkaas nin iska hadlo ahaa abaayo, nin daacad wax ka yihiin ma aha. 50 iyo ka badanna waa u qalantaa iyo 100 iyo ka badan. Anugu 50-kaa diyaar la ahay, 50-ka waa diyaar. Hadday kugu yartahayna waa sheegan kartaa, xaqaada waaye. Ugu dambeyna weekenka ayaa insha Allah arrintan lagu dhawaaqi doonaa. Ku noqosho ma laha, hadalna hadduu dheeraado micno badan ma kordhiyo. Waxa meeshaan aad ka codsatay oo tolka aad usoo dhex fadhiisatay oo heshay, de way isku dhamaatay, soo maaha? Ugu dambeyna weekenkaa lagu dhawaaqayaa wixii natiijo ah.
Ma asxaabtu inay wax ogaadaan ay rabaan. Aniga warkaygu banaanka uu cad yahay. Aniga dhegeyso, aniga hadda waraa kuu sheegayaa. Aniga beri hadduu laa yiraa guriga isbedelaan sameyn rabaa, waa arki doontaan inoo ka shaqaynayo. Alaabna waa iisoo socoto, alaab baa xoogo iska bedelaya aan ku qaatay, howlahaasaa ii yaallo. Marka aniga saddexda qolqol ka mida aniga waxaan rabaa bishaan hadda tan oo maxaa la dhahaa oo December 11aad iyo 12aad labadaas, haddii dana kaa dhidhiman yihiin inaad soo dhammaysato. Geela gala garoorka keen ma jiro. Sanadka cusub habeenka Happy New Yearka 6 saacda loo dabaaldegaa. Dabaaldegaa maqribkii bilowda, waxaan rabaa inuu waaga igu kaa korbaryo, ma fahanta? Adoo dabaaldegaayo bulo layrka markay Eeshiyaanka ridaanba, waxaan rabaa aniga dushayda inuu ka dhacaan rabaa, ma fahanta? Taas ma samaynaysaa? Ballan ma tahay? Aniga mar hoosteed ma kuula heshiinooye.
Tobnaada ka wadaa soo ma?
Haa, habeenka Happy New Yearka ku dhahay. Ani habeenkaas inaan dabaaldegaan rabaa, Chineeska banaanka ku dabaaldegaayo oo waxaan ku dhahay banaanka Happy New Yearka ridaayo. Happy New Yearkaas bulo layraa la ridaa, soo maahan? Bog baa bush ay dhahaan, soo maahan? Ilaa anigu hadda ka hadlaya aan dhahay, aniga waa ka sheekaysanay, aniga alaabta lagama xagaafinaan dhahay mogta inay ilmaha ilaa 9 sanona waa jooga mogta naa. Ani marka Happy New Yearkaasaan waxaan rabaa habeenkaas inaan qayladayda aan ilmaha uga qariyaan rabaa. Wax fahan adi.
Waa diyaar, waa abaayo. Ka hor ah xataa dhici kartaa in meeshaas kugu imaano.
Habeenkaasaa ku aadina, habeenkaas ka hor ma adiba dhacdaba anaa fishilmaaba. Ilmihii waa ilmaha naftigooda ayagana dareen galaa laga yaabaa, xoogoo soo korkorooyaan. Marka habeenka Happy New Yearka inaan ku aadiyo waa ku qasbanaa, barkee 9 sano markiina meeshaan aan la taabanin, anigina aan qaylina ogahay, because aniga waa qayliya, afka marada la saarta ma jecli iyo cumburka ma jecli, in lays cumburiyo ma jecli, cumburka kama helo. Ma samaynaysaa amase ma samaynaysid?
Su-aasha ma imaanayso maaha intana la gaarin sanadka cusub ma imaanaysaa soo maaha? Haa, waa kaaga jawaabay, haa aan ku dhahay.
Malaysia waa soo jaranay, soo maha?
Why not?
50-ka garaanoo sheegtaana kaaga dhigayaa. Maxaa soo haray? Nin shaqaystaa tahay oo ku ogaa, maasha Allah, labada afba waa ku aadaa. Maaragtaa wixii dhacay waxaa noqonaysaa, maaragtaa, ninkii ugu horeeyey oo waxaad noqonaysaa reerka Xawaade la yidhaha taalo u dhisaana noqonaysaa. Ooda haddaad labadii ooda intaad u imaato afka hoose haddaa aamusiso, taalaa lagu dhisaa, ogow. Ka hadla berri haddana waa ku weydiinaa sidii haddaa su-aasha iiga jawaabto, maasha Allah. Kolley nin deganna waa tahay, intaa hadda kaa arkay nin deganaa tahay. Qofku marka hadalkiisaa la miisaamaa 100%. Nin deganoo weliba aada u xishoonoo haddana dhalinyaro ahaa tahay. Waxaa adig ka xishootay anoo walaashaana kama xishoo weyn, laakiin walaashaa 9 sano qaylada 9-ka sano ee biyaha kuleylka geedka shubaysaa ka keentay. Horta raalli noqo. Intaas iigu dulqaado, adinkana iigu dulqaata Soomaaliyey. Waxaan kuleeyahay inaad erow dhegeyso. Aniga kow, ma laga yaabaa haddii aan isguursano inaad naagila guursato? Ma laga yaabaa? Waa su-aashaas su-aalaha ku weydiinaya.
Maya, milyan dhaanaa tahay, see lagula guursanaa walaashay?
Inaa ifurto ma laga yaabaa? Ilaa waa qadar Ilaahay aan lahaa. No, qolabada qof ayagaa isxalli karo, ayagaa wax walba xal iyo go-aan ka gaari karo. Inaa ifurto ma laga yaabaa?
Ma dhacayso.
Ani mawaale doqon mi ihi. Ilaa doqontaa damiir lahayn. Nin ani saygeygii oo ii dhaxay ebidkay TikTok makiin mid hadda ii imaan raba iska daay, kuwa ilmaha usoo dhalay oo soo kala tagno isoo furay. Weligii ninkaana ilmo iga dhalay nima dhaha maaragteen, ayagoo asxaabtaa weydiina oo ninkaana i qabo aan dhaha maaragteen oo TikTok keenay ma jirto, ma jirto, maba la soo helayaba. Wax yaqaana ma jirto, ma jirto. Soo qora may amaha soo qora, ma jirto. Okay, kii aniga 2008-dii isoo furay oo ina adeerkaa ahaay oo afartii caruura u dhalay oo culaysku iiga tegay maanta aan korinaayo oo cawada wiilka uu iga dhalay waxaa yidhi: "Hooyo, xawaalaba dambaha nagu guursana, Sacad guurso." Been ma sheegaya, markhaati way ka ahayn, way joogaan asxaabta. Sacad oo caawa iga dhiib, wuxuu yidhi: "Hooyo, reerka Sacad la yidhaah iyo Majeerteen baa kuu dooray, guurso." Gabadhaydii oo asiga ku xigtaan kuu yidhi: "Hooyo, bal adiguna maxaad ii dooqday?" Anu waxaa Hooyooyinka ilmahooda la sheekaystaa ah. Hooy waxay ku tiri gabadhii, qabiil wax ma sheegaayo, laakiin muhiimaddu waa qofna fahmi karo oo isla noolaa karno oo yacni aan isfahmayno oo faamiligeena yacni aan isku fahmayno, yani anagana fahmayno, asnaana fahmay. Ilaa qofkan waa nagu cusub yahay, banaanku naga joogaa, dabeecadiisa ma fahmayo, asiga naftigiisa dabeecadayni ma fahmayo. In la isfahmana laasin muhiim waa. Marka waa sax, muhiimaddu waa qof aan isfahmayno. Horta tii qabiilka marka saasay meesha uga baxday, oo codkii wiilka gabadha, codkii carabkeeda igala yani xoogo igala wanaagsanaaday. Taas tii gabadhan qaatay, tii aan qaatana adigaa ku yimid. Nin horta waa ducaysan tahay, kolley duco waalidaa qabtaa. Haddaaba hadda raggii usoo hormartay, annagana alxamdulilah waa kusoo dhaweyneynaa, kuma xumeyneyna. Ma laga yaabaa inaan isku dhacno oo annagii adiga isku dhicitaankayna aamidiya keento? Aniga inaana keenin ballan iyo xdiya qaada, ayagaa ka hor qaadaa. Ilaa shalaba iyo daraadii maalinta ka horreyba waa qaawinaa. Shalay xalaan ballan qaaday, xalay ilaa haddana waa maraan wataa. Maantaba hal mar baa mara iska dhigay. Waa may aniga ballantaa Ilaahay la galo waa oofiyaa, bini'aadanka midaa la galana waa oofiyaa. Adi anu miyadii ku keeni ma adi ama i keeni oo adigoo la arkaa or cirka ku guura oo dhahayo maaragta. Ilaa hadda intana ciraa iga bilowday, geedka hoosna ciraan ku leeyahay. Adigoo alaab ciro ku taal wadda ama inta imaataa ku soco aboo.
Okay, su-aal hadday tahay abaayo, waa mahadsan tahay. Waxaas ceeb waaye. Ani gabar walaashayaa tahay, in adeertayaa tahay, gabar Soomaaliyeedaa tahay. Waxaasna faracna uma lihi, wax dhici karana ma aha. Nin diin leh ama akhlaaq leh ama dadkiisii ay nool yihiin oo xishood ku dambeeyo wuxuu sameeya ma aha.
Waaya.
Laakiin ballantaa ka bixin, asturnaantaada ku taagnaaw, madaxaada qaawan yaan la arkin, waxyaalaha qaarkood ha ka hadlin, ma fahat, ha degdegin, hoos ha u daadegin, suuqa ka bax.
Qooqay Aheeday. Fiiri fiiri, waxaa isla qaawinaa qooqay aheeday, dadkii ima fahmin. Axmed waa ku salaamaa bow, soo dhawo. Haddana asxaabta way ifahmeen oo hadda boola wax yar ka hor maj inaad joogtiin kala maqaan baan dhaha asxaabay, ani 3 bil waa qaylinooyaa, dhiiggii ay ahaayo. Saana ma ahaa jiri inuu dhiigga tahay iyo inaan qooqay waan kalan gara waayaan ku dhahay iyo codeeya. Marka waxay igu dhaheen waad qooqdeen, nin guurso, saas bay igu codeeyeen. Anna waan dareemay yaantan oo waayo waxaan bilaabay nin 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 aa ku waash, nin nin ma layga maqli jiri, 3 bir nin nin aa ku haya, ma fahamti? Waxa waaye saca waxaan arki jiray anaga hadda kahor booca anagoo joogno, maaragta bow, baa waxaa noo joogi jiray lo. Lo'dii markay noo joogtay, lo'dii aniga dibigii weynaay baa reerkii intay xoogoo yaroo lacag laan ay ku dhacday aa dibigii oo awoowe awoowe suuqi geeyey. Ilaa sicii waxay u baahan yahaan soomaa sici yeer 9 saac anoo hurda oo xerada ka yeera. Waxaan leeyahay hooy, sacan habeenka madow cunto mau raba, muxuu la yeeraya? Caa caa, ladu way bahaayimku waa hadlaan, ma fahanti? Dhawaaqay ku hadlaan. Markaasay hooyaday waa xusiistaa salaad subxaada intii dukato ay waday ay jameeca meel la dhahaa ee reer dibi lahaa intii u geysaa siciyo aamusan noo imaaday. Xayawaankii shahwada la yeeraya, bini'aadan maxaa u malaynaysaa aboo? Runtaa fiican, dadkan runta way ka gagambadaan. Aniga ilaahay baa runta igu jecel, ma fahanti? Calaamatul munaafiqiin wejigeedna malihi, beenaalaha wejiguu ka guban yahay, ma fahantay? Wejigiisa waxa waaye waa bedelan yahay, waa qayiran yahay. Aniga nuur baa iska kay saaran, alxamdulilah, because qof waxaan ahaa runsheega, qalbiga ka hadasho, wax ay ku soo dhacaba iska sheegto, runta sheegtaana. Marka abow, waxaas dareenkaasaa iga hadalsiiyey, aniga wax kale ma ah. Waxaan isla qaawiyey saas waa adi haddaa ku helo oo adi i habaysana adaaba igu filanbo. Maxaa isla qaawinaya? Nin aniga ma rabo oo nina i qabo oo maaragta adaaba iga badan. Okay, farxad haddaan rabo adigaa ila qaadanayo iga badan. Okay, haddaan nafis u baahdo adigaan kugu nafisi karaa, maaragta, oo maaragta Ilaah kuma samadiida, asxaabta caadiga ula sheekaysan karaa.
Dad waxaa jira waxa ayagoo rabo maanta dhan waxay rabaan aada fahmayn oo jiiradooda ay badan tahay. Adiga waxaad waa cadaysatay, waxaana u baahanahay tirahday, hadalkaada waa cad yahay. Marka dadaa ku fahmi waaye oo u fahmay jeeb xumo inay ku hayso iyo waxaas u fahmay oo dhaqaale iyo wax ka ma fahmaysa, waxaasuna muhiim ma aha, laguma fahmin. Marka sheekadii aa kugu dheeraatay, taasaa isqaawiska iyo waxaa keentay macawista in la jeexjeexo iyo sheekooyinka dheerkaa badda sheekadaasaa gelisay.
Runtaa kuu sheegaya, ani been kuu sheegaayey, runtaa kuu sheegayaa. Aad waa ku shukaansanaan, guriguna ku gelin fiiriyaa. Okay, kan maxaa waaye? Premier Wallet waaye, Premier bangi waa soo maaha ujeedido.
Laakiin qari gadaal u siki, gadaal u siki, guud waaye.
Waxaa Waa kaar caadi, international ma ahan, laakiin waxa waaye wadankaana laga isticmaalaa.
Waa dhaqantahay abaayo, waa dhaqan tahay. Dadaa fahmi waaya hadalkaada, aniga waa ku fahmi karaa abaayo. Sheekadaadan runtii waa jiitantay, waqti dheerayna soo socotay, waxayna ka bilaabatay waxbaan waxaana rabaa. Dadkii way ku fahmi waayeen marka meelo meelaha loo qaaday in macnaha ma fahantay aadan qadaynaa loo maleeyey. Laakiin abaayo, farac qadayaa kasoo jeedaa, gabar dhaqaala haysataa tahay, maasha Allah, qurux badan, hooda iyo nasiib, hooda iyo ayaan ayaa aad tahay.
Hadhow laakiin lacagaa leedahay ma dhihi kartid yaa, hadhow lacagaa leedahay ma dhihi kartid. Waxaan aniga haddaa reerka mas-uul ka noqoto ka mas-uul, hadhowdii soo shaqay iyo 50-50 nolosha ma jirto, ilmaha wadataa iyo waa ku qaraaba kiile iyo ma jirto. Ani warkayga inuu caddaadaa fiican. Aniga hadda waxa yarkaa wax weyn, hanti weyn ma lihi, anaa og, ma faanayo, faanku ceeb waaye, beentani waa aniga ka gaduud kaar gaduudka aa wala xir oo 2000 aa iigu jirto, 2000. Lacagtan kaleetana 100, $200 ay ahayd, doraadan soo sarrafay, 2200 ahayd, labadii boqol waaye, labada kunna kaarkaas ay iigu jirtaa. Labadaas kun anaa iskale soo maaha? Okay, labada kun waxaan kaaga ongolahay 500 aan kaa siinaa. 500 waxaan kuu siinaa, mataqaanaa, ma ahan inaa nin ii noqoto kuu siinayo, inaad maaragtaa wax kaaga sasabanayo ma ahan. 500 waxaan kuu siiyey reerkii maadaama yacni oo iri Xawaadle uuley baa geedkii ka wada leeftay oo macawiistii intaan qabto aan jeexo oon dhiig mariyey, Ilaahay kuuma samadiiday, oo iri waxba ima dhaamaan, oo waxaan reerkii dagaalkay galeen bay ku wada gusbeeleen dhah. Marka intaan seexdo oo haakaya dhaho oo dhidid iga keento oon yacni kaa helo oo i qanciso, okay aa noqoto, abaalmarina 500 kuu siinaya iyo xasuus. Mii fahanta horta?
Abaa, waa mahadsantahay, wax kasta oo siisa aniga waa ku qanacsanahay, walaashayaa tahay waxaas.
Abaalmarin iyo xasuus baan kugu siinayaan ku dhaha, xasuus wixii xanuunkii yahay iga reebtay.
Laakiin macawista walaalay, wallaahi macawista waa lagula haystaa, macawista waa ku xadgudubtay, macawista waa loo dhintay, ilaa hadda rag mafahamta oo ku dhaawacan yahay macawistaas, meelaan caadi ahayn aa geysa, ma fahamta, ka soo celi.
Waxay ku soo noqon kartaa oo macawiistan waa ku qaldamay. Soomaaliya adinkana raaligelintaas ila qaada, reerkiina ha raali noqdaan dhihi karaa markaa dhidid iga keento. Ilaa haddaba waxba ma arkine, maxaan xadgudbe? Qofay weli naf haysaa ahayn, neef gowracan maageeda ka waabto. Haddaa habeenkii ani adiga aan isku tagnaa ku dhahay, alxamdulilah iiga keentida ku dhaho, dhid iiga keentid, 500 abaalmarin kuu siinaa ku dhaha. Waaba yacni marka saasaaba xaal ku bixiyba, Soomaalina waa hor imaanayaa, macawiis inaan ku xadgudbaan caddaynayaa oo maaragta tabooniya aan ku qalday, inaa tabooniyihii iyo macawiistii aan u hurdaysan kala gara waay oo tabooniye ka dhigtay baan haataan ka dhigayaa arrinta xogow maaragta si usoo noqoto.
Xilliga imaanaya baa waa ballanay, adigaa ballanta qabataba, waxaa tidhahdaa sanadka cusub insha Allah isku keena keen, diyaar waaye. Ka horna insha Allah waa wada hadlaynaa. Maxaa la dhihi jiray, arrintu waa ballaaran tahay. Muxuu ahaa sidii gabar qurux badan oo genye ah oo waqtigeeda joogto, sidii muxuu ahaa loo maamuusi lahaa lagu maamuusayaa si sharaf badan. Qof raqiisa ma tihid, qof baahan ma tihid, duruuf ma jirto, baahi ma jirto, libaaxadaa tahay, kartiyaa leedahay, barofesooreysaa tahay, aqoonaa leedahay, nasab nasab dhalaa tahay, gabartaas quruxda badanaa tahay, sanka kor u taagto, macawisley gaanga ah, uqdadna ma qabtid, nadiifaa tahay, geesiyad ah, fahmaysaa, qof qaranaa tahay abaayo. Marka insha Allah waxaan sameynaynaa arrintaas kale hoosaan uga hadlaynaa si sharaf leh oo maamuus leh oo la wada yaqaano ayaa muxuu ahaa ma fahamtay lagaaga qadaynayaa. Hoosaan u dhigaynaa, waa ka wada hadlaynaa xilliga iyo waqtiga, laakiin imaashaha sanadka cusub adaa qabatay.
Aan isku imaano horta, markaa isku imaano oo i habayso oo alxamdulilah iga keento oo waxaan ku dhaha 500 oo abaalmarina kuu siiyo oon ku dhaha waad mutaysatay. Asxaabtayda Soomaali waa meel walbay joogaan. Qol Xawaadle intaa tagna oo u sheegaa dhaa waadis qolan taga isoo raaca, on qol Xawaadle aan tagno, qolasha u waaweyn baan xaal ka bixinayaan leeyahay Xawaadlow anuu macawiistan Anigoo maaragtay dhiiggii ugu dhacay oo islaamuku dhiiggu markay ku dhacaan hormoonada isbedelo, gudcurna waa aheedoo leyrka habeenkaas korontada waa iga tagtay baa waxaa maagata booniye raadso. Marka macawusi oo meel taalaan ku qalday. Subaxiina anoo isku buuqsan maaragtaa banaankaa usoo saaray oo caradiyaa maaragtaa muxuu iga keentay, uguma talagelin, iga raali noqdo. Baasha xoogu cudurdaara u yeelayaa, ma fahanti? Cudurdaara u yeelayaa. Marka adiga waxaan kaa rabnaa, okay, kow, naag ma qabtaa? Su-aalaha ku weydiinayo Cabdi, mid mid uga jawaab.
Maya.
Okay, imise jiraa taa? Su'aal waa toddoba su-aal waay, toddobadan public waa yaqaanaa ayaga dhan baad waxa soo wada way ogyihiin. 2 sanaa ragga weydiinaa, raggaasaa kamid tahay. Aniga afaara hoose iyo bareefad iyo waxaas ma ka hadlaya, afaaraha hoose nin inaa ka wada hadlaan, laakiin gabadhu xaq bay u leedahay haddii ay dooranayso, ay guursanayso, ninka ay guursanayso inay su-aalo iska weydiiso, asigana uu gabadha weydiiyo, sababtoo qofka biniaadanka dooq buu leeyahay. Qofku dareenna waa lee, dooqna waa leeyahay, laakiin dareenkaada aad leedahay oo ku qaadayo waxaa ka wanaagsan naftaada habi waxay ku tahay dooqaada inaad raacdaa ka wanaagsan, ma fahanti? Marka waxaan kuleeyahay adiga horta habi miigu tahay, miigu qanacsan tahay?
Why not? Qof kaa fiican maa jirta baa, qof kaa qaalisan maa jirta, dheeman iyo luulaa tahay.
Wallaahi horta inaa fiiri, ani bilniyaan kaala hadlay, adiga qof ahaantaada, adiga dooqaadi ma aha, ilaa dooq baa leedahay, bini aadan aad tahay. Shantaa furood Ilaahay ma simin, xikmad baa ku dhex jirto, midba midda kale ka gaaban tahay. Xooluhuna urtay isku gartaan, bini aadankana aragtida waana kala dabeecad duwan yihiin dadku. Adiga dooqaadi ma aha, aniga 100% dooqayga waa tahay, waana kugu qanacsanaa. Da'daa raadinaya eydkiina waa tahay.
Aba aniga waa kugu qanacsanahay, gabar cududaas laa tahay, gabar quruxdaas laa tahay. Adiga haddaan kugu qanacsanay, kakuunyada maan ku qanacsanaada marka?
Maya, inaa qaraabanimo Fiiri, ani hadhowdi midaan diidana, fiiri, midaan diidana, fiiri, fiiri, ani bartaan imid ninaan rabaa hayr inaad idhahdo gabadhii walaashay Hoodo waa qaraaba kiile oo hadhowdii macaraa dhigid leh, macaanaa ka tigid leh, inuu warku noqdo oo beri ka maalin ama 2 bil ama 3 bil kadib iska baxdo oo annagii nooga dhigtay nin maaragtaa muxuu aheeto iisha qaraaba kiil iigu imaado ma rabo.
Qoradaa tahay.
Adigu qaraaba kiilka naftigeeda ayadoo haddana meesha yaalloona ka marnayn oon wada dhalanay oo yacni ku mahadsantaana haddaaba ay qaraabo keli lahaydba, laakiin waxaan ku yiri adiga dooq ahaan may ugu qanacsan tahay? Yacni da'dayda, maxaa la dhihi jiray, socodkayga, yacni maigu qanacsan tahay? Yacni adduunyada ageka ka jooga maigu qanacsan tahay mise happy kuma tiid? Ku soco.
Okay, su-aal hadday tahay, runta markaan kaala hadlaa baayo, aniga waa kugu qanacsanahay. Gabar qurux badanaa tahay, cududaas laa tahay, laba lafoodaa tahay, qurxan, naagaha social media ku jiro ama naagaha Soomaaliyeed, naagaha naagta ugu sarreysaa tahay, qofku gaari karta ma lahan. Qurux, maasha Allah, cududaad leedahay, dhammaystiranaa tahay. Weliba waxaa tahay qof geesiyada oo waxay rabta cadday karto, laalaab aan lahayn, su-aal badan ayna ku jirin, toos loo fahmi karo, ma fahanti? Walaashayaa tahay, nasabnimana layskuma sheeganayo, waa tahay dhammaystiran, waa ku wataa, waana tahay abaayo. De'na ma weynid, de ma weynid abaayo, aniga waa ku aqaanaa, de'daada ma weyno. Yaa hilibkan iyo xoogaa, ma fahantay, ee macawistan ayaantan la rafaadsaneed, waxaasaa xoogaa xoogxumaa ku gasho maahane, qof weyn ma tihid. Marka su-aashaada waxaan u malaynaa inay kaaga jawaabay. Qaraaba kiil waxa la yidhahna maba jirtaba, waayo waxaa la qaraaba kiilaa baa qof ila ama oofla ama muxuu ah sila ama ma fahantay, si wax ka yihiin. Adiga wax kaa qaldan ma jirto, warshadaada waa shaqaynaysaa, alxamdulilah, nasab waa tahay, waa dhammaystiran tahay, cududaasaad leedahay, quruxdaasaad leedahay, maasha Allah, way kuu fadhisaa. This your time, waqtigaadaa ku jirtaa, ma fahmaysaa? Marka wax qaraaba kiil la yidhaha ma jirto. Saas darteedaanba kuu dhahaba aniga, waa in macnaha si fiican lagaaga qadeeya, waa in si fiican, ma fahanti, ka jawaaba umalaynaya. Aniga waa kuwa taabaa, wallahi wax qaraaba kiil la yidhaha ma jirto. Qofka biniaadankaana sidiisaba ma aha mogta qiimo oona lahayn in la qiimo dila ma aha. Adiga keliya waxaa sheegata baahidaada, waxaana rabaaha tiraad. Xoogaay markii koobaad sheekadu way dhaweed, qabashay lahayd ee way dheeraatay, waxaan ku fahmi karinaa ku helay. Warkii jiijiideen way dheereeyeen, waxay ka hadleen dhaqaala doon ay kuu fahmeen.
Marba miday meesha kuu soo saareen, marba si waxbaa lagu siinaa, qararac sheekooyin kale qaldanay galeen. Waxaa sheekada dheeraysay oo facshir ka dhigto adiga inaad macawisti jeexdo ood meel kala geyso iyo howlo dheerdheer geliye, waa lagu fahmi waaye. Marka abaayo, qiimahaada lama goyn karo, maasha Allah, wallaahi bilaahi rabbi ku sheeg, qiimahaada lama goyn karo.
Sax.
Quruxdaada fiir abaayo, maasha Allah, waa qurux badan tahay, waa dhaqan tahay, sharafaa leedahay, karaamaa leedahay, cududaad intaas naag laba lafoodaa tahay, maasha Allah, waa kuu fadhisaa, wallaahi bilaah. Qof kaa qurxan, naag kaa qurxan wallaahi inaysan jirin. Hadda uqsimu billah, naag kaa qurxan ma jirto. Qurux haddii la yiraahdo, naag kaa qurxan ma jirto. Nasab haddii la yiraahdo, naag kaa nasabsan ma jirto. Haddii la yiraahdo geesinimo waa tahay, aqoon waa leedahay, maasha Allah, waa ku wataa. Su-aashaadana waa ka jawaabay.
Ninkayga xaasidnimo usoo raaca, adoo naag la hadla haddaan qol saaran oo lagugu arko, kugu soo aragto, ilaa qofka fareen markay yihiin qofka kale waa arkaa. Ani waa kuu sheegay, haddaa ku dilo diyadaada cid iga qaadi ma leh, oo kuu sheegay, markhaati ka noqda, waa sii afeeftay.
Kuu sheegay.
Ma rabo.
Wallaahi bilaahi, weligay daaqad ma qabsan, uqsimu billaahi alcadiim, nolosheyda daaqad ma qabsan.
Waay.
Weligay, wallaahi alcadiim, daaqad ma qabsan weligay. Muxuu ahaa, life ma gelin, ma furan. Muxuu ahaa, ani just for fun ah baalkaas u furtay in muxuu ahaa, ma fahati, waxyaalaha aan ka fiirfiirsado. De gabar walaashay aadna tahay, anigana kulley waxaa waaye.
Waxaa ku weydiinaa toddoba su-aal waay. Su-aasha kaamirada waa kaa dhaafaa, waa ku aqaanaa, walaalkayaa tahay, waaba kaa hela, anaa ku jecel, laakiin lixda kale waa inaa martaa, sababtoo ahan asxaabta way ogyihiin. Weydiinaa Soomaaliyeed oo walaalaha ayagana gayaankayga oo yani ii baahan. Marka su-aalihii bal waa inaad maaragta interviewgaas haayo mayaa looga jawaabaa. Waa lix su-aal. Wax dhibana ma ahan. Marka diyaar ma u tahay inaan ku weydiino su-aalahaas?
Su-aalaha haddayna qaaqaawaneyn, ha dhar u geli.
Aye, okay, may, wax qaldan maahan. Okay, walaalkay, soo dhawo, magacaada saxda inoo sheeg.
Taas maa ka daysid, taas ka bood, ta kale, ta kale.
Maya, looga booda qof dhan aaba yacni aaba guursanaysa, aaba maaragtaa wadanaysaa, see looga booda? Aniga maxaan nin keligii socda oon la aqoonin waa tuug ama waa tallaabe. Inaad ero ani adi tollaan maana hayso. Marka waay matoliyariyahan isku ag fadhina ani adiga ayaa maaragtaa caadadii ka guurtay mase anigaa dhaqankii ka guuray?
Wallaahi su-aasha magaca baa horta waa kuu sheegay, magacayga waa Cabdi Xaaji. Waxa kaleetana kulley ma fahanti inuu kuu soo qora ay
Maxaa aamusneed maanta oo dhan? Magaci waa ka meesha igu qoran inay tiraa muxuu intaasoo waqtiga kuugu qaatay, ma nacaasaa taa?
Ma magaca meesha waa ku qoran, waa ujeedaa soo maaba, laakiin magaca ka gudub, inta kaleeto.
Adiga wax mabay dhaantidba, uuleyaaba kaa leefaba geedka uuley.
Ma bilaw, ma bood, deef waa booda miya?
Bislaan uga soo tagay oo waxaan ku dhahay macawistu. Marka waxa waaye annaga webigana iyo xaasaa noo jooga mogta, haddaa soo aadno dagaaladii kor ku galno, webigana iyo xaasaa naga cunaayo. Banaankiina bacadkii haddii wiilashii seexdaan ilaa dagaalkii markay ku jiraan, kuwana waa kusoo gusbeeleen oo maaragta waxa waaye waa soo wada gusbeeleen, waa fahantaa umalayna, dagaaladii ku wada gusbeeleen. Bacadkii ay macawiistii gashteen, uley bahal yiroo madoobaa jirto, meeshay marto ay leefto, waxba kama soo baxaan, wax ka soo baxa ma jirto, ma fahanti? Macawiistana waa siibaan moogtaa, mid markuu siibo midka kalaa sii gashanayo, macawis yariya reerka hayso.
Sheekada hadda waa dhaweede, laba su-aalaan kaaga jawaabay, shanaa dhimana, shanta sii daa. Sheekada waa dhaweed, haddii kaleetana waxaa waaye waa halaba boodin.
Because intaasoo erey aan ku dhaho oo reerkii iyo nimank iyo kuwii hore aan kugu daro, adaa igu kalifay. Magac meesha kuugu qoranayba public yaallo, ummadda u wada jadaab calada maad ka daysid? See looga dayna? Naf nool baaba mas-uul ka noqonayso, alrijaalu qawaamuuna cala nisaa, yacni mas-uul rijaal baaba ka taha lagu dhahoyaaba, hooda adaa ka mas-uulaaba lagu dhahoyaaba. Ilaahay weyn ka soko, nafteydii mas-uuliyaddeedii aaba dhabarka saar rabtaa, see magacaada u diidaysaa? Waxa dhan waa igu nuujiyaaba magacaada.
Waa saxsan tahay. Hay, waa qaatay.
Fiiri, wax dhan waa igu nuujinaysid aaba magacaada, see magacaada ku diida marka?
Ma magacayga ma diidin, waxaan u maleynayaa si kale aan u fahmay.
Magacadaan ah waxaan raadinaya, laakiin masiibo qaranaa reerkii ku dhacday, waa masiibo qaran.
Hoodo, hadda hawshu waa dhammaad, hawshu waa dhammaad, halaba boodin, joog joog.
Okay, waayahay, okay, waayahay. Haye, mar kale toddobadii aan ku celinaa, waa kugu soo celinaa, haa iyo maya uga jawaab marka. Waayahay walaalkay. Okay, magacaa?
Cabdi Xaaji.
Okay, Cabdi Xaaji, imise jiraa tahay?
33.
33 sanaa jirtaa. Balwad ma leedahay?
May.
Bidaar ma leedahay?
May.
Calool ma leedahay?
Wax yar.
Ma shaqaysataa?
Yes, ha.
Ma soo guursatay?
May.
Allah, duco hooyaday, duco hooyadayaa dusha iiga soo dhacda. 33 jir weligiis waxba arkin aan tababaranayo. Yaa adduunkaba anaa ugu nasiib badan. Haddaaba i dhaafto, haddaaba i dhaafto elma inaadeero, haddaa cararta hataa cagaha kugu dhegana. Dunidaba maanta ii kuftay. Qof ma maqashay hebel dunidii u kuftay, eblaayo dunidii u kuftay. Fiyooraha meeqa sano gurigayga yiila? Meeqa sano oo guriga yiila? Inaa oo qabso calanka Maleesiyana kusoo dhawaa caasimada.
Waa kaa Guddoomay, waa kaa guddooma, kal iyo laab waa kaa guddooma, boqortooyo madaxa ay saaran tahay.
Waa inaadeer.
Istaagaan kaaga guddooma, istaag.
Inaadeer oo cagsi rooy macan ubaxaas asaas kale maalinka eraboorka adeera uga doonaya. Anaa sacad iga dhiibaysaa haddaanan ree abtigaa guriga kugu keenin oo nin Nur Samatar kugu keenin ayaala waa arki doontaa. Awar ogow, wiilka adeerka aa u tahana ogow, marna adeeraa u tahay, marna abtiyaa u tahay. Ilmihii marna adeeraa u tahay, marna abtiyaa u tahay.
Marna aabbaa u ahayd dee.
Marna aabbaa u tahay. War waaba adduunkaaba ii kufabaani, adduunka waaba wax iga nasiib badanba ma jiraan beebe. Bas waay marka sheekadan waa isku dhamaata, laakiin meherka xilliguu noqonayo bes asxaabta u bayaane.
Laakiin dadkan waxay soo qorayaan qoftan xalaa lagu yaacay, maxaa waxaan?
Waa beentood, waa beentood. Balaag waaye, balaag miyay kuu sheegeen? Been laakiin ayaga ma sheegaan, runtay sheegaan.
Moogi, waa lagu yaacay, waa lagu yaacay, waa lagu yaacay ay soo qorayaan.
Haa, Allah, aniga wax ma qarsan kara, iga horeeya. Waa kaa dabageynayaa. Aniga runtaa sheegaa, way ogyihiin ayagaba, waa run, waa runtood, been ma sheegin, waa iga saxan yihiin. Cawada aniga bebe, aniga 7 bir gurigaa ku jiray. Hawo inaa soo qaataa u baahnaay. Hadda kadib macaanta ay leedayaa oo ku sheegay hooda iyo Cabdi ma jirto. Aniga hadda my heartiga kuula baxay, my hearti, wadnahayga taa kaa dhex dareemooyaa jacayl. Jacaylkii ugu horreeyey ina adeerkay aan dareemayo wadnaha, wiil toddobadii Nuur Guduud. Dhegeyso, my heartigaygaa taa. Adika dhaha Cabdi Xaaji, dhaha, dhaha ku wacda, laakiin asxaabteyda aniga my hearti iyo ilaa naagtan ayada waa ayadii, waa naagtii laga kormari lahaa. Naagtan waxa waaye waa ujeedin, bas waa meeshii ugu dambeysay taagantaa. Okay, anyway, marka waxaan sameeyey waa kaa dabageynayaa. Maqribkii markii la gaaray aan waxaan dhahay magaaladan aadaa, magaalada aadaa. Markaa dhahoy wiil aa isnaqaano oo inta isla joogno aa wacday. Marka waxaan ku dhahay isoo wareejiyaan ku dhahay, yacni anoo daala guriga inaa imaadaan rab, maadaama aanan shaqayn, gurigaan ku caajisay, cidna aana saaxiibna malihi, dadka warwareega ma ihi, dadka maalayacni meelaha aadamihi. Ilaah qadartiis qofba dabeecaduu leeyahay. Waxaan jecelahay haddaa ilmaha iyo waxaas waqti la haysto ama ayaga wax sameynaa maane